Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan Cabdiwahaab oo ku salaamayaa, anaa kula soo xidhiidhay maanta. Waxaan doonayaa inaan halkan aan hadal aan ka waxyaala miidiyaha ka socda aan wax ka idhaahdo. Horta marka hore, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, cidda ku eedaynaysa qarandumisnimo iyo ictiraafku ka soo hor jeedaa iyo riwaayaddaas cidda ku eedaynaysaa waynu isgaranaynaa. Qarandumisnimo haddii cidi samayn jirtay, cidda samayn jirtayna waynu garanaynaa. Cidda dalka iyo qarannimada iyo jabhadeynta samaysayna waynu isgaranaynaa, ee ku waday dalka ee hore uga socon waayay 7dii sanada Muuse Biixi dalka xukumayey. Maanta waxaan arkayaa TV lahaa Saab TV oo loo soo kiraystay oo Muuse Biixi ku eedaynaya waa qarannimis. Marka waxaan leeyahay, saaxiibayaalow, Muuse Biixi Cabdi ninka qarandumis ku eeganayo, adigu horta intaan isaga ku eedayn, adigu who you are dubisu eeg horta. Bar waxaad moodaa ilowshiye dhowaa mu'min baa maqli jiray. Waxaa kaloo maqli jiray indha adaga ama bacaadaa ayaan maqli jiray. Maanta may ahayn inaad sidaa Muuse Biixi aad miidiyaha u soo kiraysataan oo aad ku sheegtaan qarandumis iyo ictiraaf ka soo horjeeda iyo riwaayadaas oo dhan inaad la timaadaan. Absolutely meesha ma qabato, cid idinka dhegaysanaysaana ma jirto. Caalamka iyo Somaliland shacab ku nool iyo Africa cidda ku nool, cid weliba way og tahay Muuse ninkuu ahaa iyo dalkan isagoo ula soo jabhadeeyey intii uu dalka madaxweynaha ka ahaana siduu ictiraaf ugu raadinayey. 5%, 1% kamaynan samaynin. Waxaan kaloo arkaya, inkastaanan codka dhegaysanin, weli hadalka dhegaysanin, shirkii maanta xisbiga Waddani lahaa, madaxweyne Ciro oo yidhi lasoo qorayo inuu yidhi laba qodob oo Muuse Bixi ku saabsan, oo qodob uu ahaa Muusow Guinea iyo Etoobiya ictiraafkii aad ka raadinaysay ilaa hadda waa la sugayaa, iyo hadal labaad uu yidhi Muusow ictiraafka waad raadin jirtay, laakiin adigu maad keenin, anigaa keenay. Haddii hadalkaasi jiro oo anigu qoraal baan ku arkay maan eray uu jiro, waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay madaxweyne, 1% maad samaynin dadaalkii uu Muuse Biixi Cabdi u samayn jiray inuu dalkan aqoonsi gaarsiiyo oo uu aqoonsi u keeno. Wallahi baan 1% samaynin. Ilaahay baa kula kulmiyey uun. Waa janis waxa laga soo shaqeeyey oo la jilciyey oo meel walba uu galay oo Maraykan u tegey oo Afrika u tegey oo meel walba dhaqaale u geliyey oo xitaa gaaray gaarsiiye heer ilaa iyo uu 20 kilomitr baddeeni ka mid ah saxeexo Etoobiya u saxeexo aqoonsi inoo siiso. Heerkaas oo dhan buu gaaray. Dul sii jilcay jilcay oo roobku hayey oo dharabku hayey oo dhulka qoyey ayuunbaad adiguna timiyo, dabeeto nasiibkaaga kula kulmiyey. Waana jaalis aad la kulantay, laakiin maaha inaad ku faanto oo Muuse Biixi ugu faanto inuu aqoonsigii keeni waayey aad adigu keentay. Ilaahay baa kula kulmisiiyey. Taa madaxweynahan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay TV-ga Saab TV la yidhaahdo wuxuu ahaa TV-gii buurta Gacanlibaax berigii jawaabta ku jirtay kasoo warrami jiray buu ahaa. Marka TV-gaasina de waxay ahayd inaad hore uga martaan iminka, ilaa buurtii waa ka soo baxdeen oo iminka madaxweynaad tihiin oo dalkii waa idinkaa xukumee, inaydaan dadka waxaa buurta markaa ku jirtay sidaa ula dhaqmi jirtay si ka duwan aa ula dhaqantaan bay iminka ahayd. Markaa sheekaduna buurtii ha dhaafto, dalkii idinkaa xukuma, idinkaa madaxweyne ka ah, idinkaa laydin daba fadhiistaa. Weliba sidaasay tahay, idinku Muuse Bixi madaxweyne ugumaydaan yeeri jirin, annagu madaxweynahaasaanu haynaa oo xuquuqdu leeyahay waanu siinaynaa inuu dalka xukumo, waanu ku garab taaganahay, waanu sheegnaa, waanu qirnaa. Waar xishooda oo wixii buurtaa ka samayn jirteen tiifiyada hasoo hala imanina. Ma aha waqtigii aad kiraysan lahaydeen Saab TV-gii markaad jabhadda ahaydeen ay isticmaali jirteen, kiraysan jirteen, dadka kusoo diri jirteen. Ma aha waqtigeedii, waa dhaafteen. Dalkii baa xukuntaane, iska dhaadhiciyo, isu sheega nafta inaad dalka xukuntaan, u sheega oo madaxweyne dalka ka yihiin, oo Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne dalka yahay.
Aqoontii mucaaradnimo ma lihidin, aqoontii maxaafidnimo ma lihidin, midnaba ma lihidin. Waxa weeye uun nimankaa waxaad tihiin marna buurta fuulaya, marna shilaya, marna dadka iska hor keenaya ayaa tihiin. Marka aqoonteedii ma lihidine. Waxaan aaminsanahay xalay oo keliya isxamili weydeenoo waxaan arkaya social media ka socdaan arkayaa. Anigu waxaan idin leeyahay waa bilow, laakiin waxaan ka soo horjeedaa Muuse Biixi Cabdi in TV a usoo kiraystaan oo TV-gii buurta markaad joogteen idiin hadli jiray ee aad sidateen ee buurta la tagteen inaad maantana u soo kiraystaan Muuse Biixi Cabdi oo ku sheegtaan qarandumis iyo nin kasoo horjeeda aqoonsiga. Absolutely cid idinka dhegeysanayso ma jirto. Afrikaanka iska daa, Soomaalida iska daa, caalamkaan idinka dhegeysanayn. Waayo rikoorkiisu wuu gaaray, meel walba wuu yaala rikoorkiisu. Ninkani halganku u galay, hadday tahay waddamada Carabta iyo hadday tahay adduunka caalamka oo dhan, hadday Maraykan tahay, hadday Yurub tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Afrikaanka kale tahay, hadday Kenya tahay, meel walba rikoorkiisu wuu yaalaa halku ka taagnaa qarannimada iyo goonistaanka Somaliland. Waxa idin suuro gelaya absolutely ma aha.